Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadri wa amri waxlul qawli. Waa silsiladii Maandeeq, kor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaana idiin soo jeedinaya. Walaalayaalow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa talo adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Qofka bini aadanka ah waannu ognahay had walbaba caqliga Ilaahay siiyey inta uu yahay keliya ayaan wax bura ah loogu darayn, waayo nin waluba kaskiisa ayuu kor tagaa. Haddaba waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, talooyinka wanwanaagsan ee ay siinayaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ay yidhaahdeen kuwii ugu waaweynaa, war wax allaale wixii Shabaab lagu sheegay dowladda ummadda Soomaaliyeed, shacabka maatada qarannimadooda lagu ilaalinayo si naftooda loo badbaadiyo ka dheeree lagu yidhi. Waxaan ognahay dowladdiisii oo aan la dhisin, ra'iisul wasaarihii oo aan la magacaabin, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona xilkii uu ka wareegay. Markuu xilkii ka wareegayna dadkii wakhtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhammaaday dadkiisii oo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyo ayaa xilal magacaabay. Mana uusan ahayn ra'iisul wasaare uu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii sidaa u bilaabatay iyo dowladdii kale oo aan la dhisin na Xasan Sheekh Maxamuud uu dibadaha u baxay, ilaa 8 dal uu aaday, iyo markii ugu horraysay 2012-dii ilaa 16-kii wixii dhibaatooyin dalka soo maray intuu hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud hayey, intii dad dhimatayna la ogaa, hadday baarlamaan tahay iyo hadday wasiirre yihiin iyo hadday yihiin dadkii waxgaradka ahaa ee fanaaniinta ahaa iyo warbaahiyayaashii, intii le'anaysay la ogaa. Waxaan sheegaynaa talooyinkii wa wanaagsanaa oo la siiyey inuusan qaadan, isla markaasna uu yidhi dalka waxaan ka baabi'inayaa Al-Shabaab oo xididda siibayaa. Bal labadaas arrimood see isu qabanayaan? Dowladdiina in Al-Shabaab ay ku jiraan, isla markaasna ayagii ay hoggaaminayaan, isla markaasna ayagii ay tala ka bixinayaan, isla markaasna cududii weynay, caqligii weynaa, awooddii ciidanka, dadkii hoggaanka wanaagsan u ahaa Qaar la xirxiro, qaar jidadka lagu dilo, qaar assassination lagu suubiyo, oo uu dambeeyey Generaal Qaroole, Allaha u naxariiste. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ayadoo haddana la yidhi Soomaaliya oo mid ah iyo caalamka oo Soomaaliya la midooba. Marka Soomaaliya oo wada heshiisa iyo caalamkaoo la wada heshiisana Ilaahayba ma odhan, waayo wafadalnaa bacdahum calaa bacdi, qaarba qaarka kale waa ka fadilay. Dadka garaadkooda iyo caqligooda iyo dherarkooda iyo xisaabtankooda iyo garashadooda. Awal baa Ilaahay yidhi haddaan rabno ummadda mid baan ka dhigi lahayn, laakiin waa kala geegeynay. Kuwa isla dhashay oo isku hooyo iyo isku aabba ah ayaan caqligooda la isla simin. Marka waxaa weeye dowladuhuna qolo walba dantooday fiirsanaysaa, dadkooday u adeegayaan. Shacabka Soomaaliyeedna had walbaba hoggaanka hayaa siduu dadka oo dhan u midaynayo waa sida garashadiisa iyo caqligiisu ay tahay. Taladaas annagu aanu siinay ee aanu nidhi war ka saar Al-Shabaab dowladda ma uu yeelin, miraheediina waa aragnay. Qodobka labaad ee aan soo gelayo waxa weeye maamullada Xasan Sheikh Maxamuudow meesha ay mareen adaa u sabab ah, adiga ayaa majarihii qarannimada dhumiyey. Waayo federaalka waa la wada siman yahay. Markii dastuurka la bedelo, markii federaalkan laga takhalluso oo baarlamaanku ka takhalluso, markaas ayaa dowladdu talo keligeed goosan kartaa. Laakiin talo aysan kula ogeyn maamulladu oodna isla garan meel ma marsiin kadhib. Dowladdan hadda dhisanna intaad burburiso la tasho maamullada, waa haddaad rabto in aad isku talo noqotaan islana tallaabsataan. Qodobka saddexaad, annagu horay baan waxaan u nidhi Soomaaliya iyagoo dhan walbaba Ilaahay isaga xiray, haddana qof walbaba meel buu deggan yahay. Dadka Muqdishow ugu badan ee deggan nolol baan la rabnaa, degganaan baan la rabnaa, xasillooni baan la rabnaa. Meeshu marka waa inay nabad iyo nolol ay leedahay. Xilka markii aad qabatay noloshiina khatar bay gashay, nabaddiina khatar bay gashay, oo maalin walbaba waa iyada la qaylinayo. Meel lagu kala shaqaysanayana waa la waayey. Waan ognahay goobihii ganacsiga oo dhan qiilqiil inay ku jiraan. Haddaba hal qolo uma hadlayno, ummadda Soomaaliyeed baan u hadlaynaa. Soomaaliya waa isdhex geli kartaa, laakiin nin walbaba deegaankiisa ha loo daayo, farahana ha looga qaado. Waqooyi wixii ka yimid guryahooda, gobollada dhexe guryahooda, magaalada Xamar kuwa deriska la ah guryahooda, Koonfur Galbeed guryahooda. War meel walba oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku nooleeyey ayagoo iska guursan karaa, isla markaasna xoolahooda isla daaqsan karaa, Ceelasha ka biyo wada cabbi kara. Waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii, haddana nasabiya iyo hisra ka dhaxayse eh, Ilaahay u gartaye oo aan la kala saarayne, inay ku noolaadaan qalbi furan iyo niyad furan oo rag iyo dumarba ummadda Soomaaliyeed ay isqiimayso. Taasoon kaala dardaarannay. Waxaad keentay, Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo gobollada dhexe ka yimid, inaad dadkii degganaa oo magacana aad la wadaagtay oo Abgaal Cismaan aad tahay, in dhulkii ay degganaayeen haddana caasimaddii muraayaddii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka dhigay, oo ummadda Soomaaliyeed Xamar ay isla garatay inay caasimaddii ahaato, meel lagu kala cararay inaad ka dhigto. Waanad og tahay doodaha ka socda meel walbaba, rag iyo dumar, dadka waxgaradka ahi, caasimaddii Muqdishow inay qiilqiil ku jirto. Habka aad u dhaqmayso iyo dadka gobollada dhexe ka yimid oo banooni ku dhex ciyaaraya, waxaa weeye waxaasoo dhan waa khalad. Cid walbana nama kala xigay. Ummadda Soomaaliyeed baan rag iyo dumar dadka yaga waxgaradka aan u sheegnay. SNM baan waxaan nidhi guryaha reer Khaatuba ka baxa. Muqdisho baan waxaan nidhi nabad ha loo joogo, ninkii dhibaato wadana gobolladiisa ha ku noqdo, waayo waxaan fiirsanaynaa waa shacabka ilaalintiisa ayaan fiirsanaynaa. Qodobka ugu dambeeya, NFD waa ii xor baan idhi, waayo waa i soo xigaan, waana Soomaali, Soomaali Galbeedna waa sidoo kale ayaan ku nidhi. Waxa weeye hadal wanaagsan oo aad tidhi, Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda dhanna ay qabaan Soomaaliya inaan la kala jarjari karaynin. Su'aal baa marka meesha taalla. Hadalkaa tidhi waa wanaagsan yahay, yaan la kala jarjarin, laakiin maxaa loo dhibayaa dadka maamulada hoggaaminaya shacabka meel walba jooga? Puntland Siciid Cabdullaahi Deni dhibaatuu ku hayaa. SNM Muuse Biixi Cabdi dhibaatuu ku hayaa. Jubbaland Axmed Madoobe dhibaatuu ku hadlayaa, ku hayaa. Waxaa weeye marka meel walbaba dhibaato in laga wado ma aha. Meesha ugu qabow, ugu deggan, ugu fiican waa NFD. Soomaali Galbeed ONLF ayaa Mustafa Cagjar oo nin wanaagsan oo fiican oo walaalkooda dhibaato ku hayaa. Hadalkayga marka soo aruurintiis, nin allaale ninka ugu wanaagsan oo ugu fiican oo madaxweyne soo mara dhibaataanu ku haynaa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waad ogeydeen dhibaatada la soo marsiiyey iyo wixii ka dambeeyey. Farmaajo oo dalkii soo kiciyey oo wanaajiyey, waan aragnay sidii loogu qayliyo loola hadlaayey. Wixii ka dambeeyeyna waan aragnay qurun iyo qashaabiirka shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolladooda iyo caasimaddaba dhibaatada loo keenay. Marka waxaa weeye hadal iyo dhammaantiis, NFD na horaan u sheegnay, xagga Kenyana waxa ka heleen, xagga Soomaalina waxa ka heleen, Soomaali Galbeedna waa sidoo kale.
Xagga Etoobiya waxa ka heleen, xagga Soomaaliyana waxa ka heleen. Isla markaasna waa inaan u fekernaa derisnimada inaan ilaalinno, hadday Kenya tahay iyo hadday Etoobiya tahay, iyo isku xirnaanta. Waayo waxaanu aragnay kuwii gudaheenna ku jiray inay shiddada iyo qurunka iyo wareerka iyo kadeedka dhexdooda uu ka dhammaan waayey oo laysdaba hayshaysto. Waxaasna waxaa keenaya dadku diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam lagu soo dejiyey way iska ashahaataan ma ahane, jidkii iyo dhaqankii suubanaa ee diintu ay lahayd ee Nebi Maxamed uu yidhi innii bucuthtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa aniga la ii soo saaray inaan dhammaystiro oo ebiyo akhlaaqda midda ugu wanaagsan. Marka waxaa weeye adaa maanta Xasan Sheekh Maxamuudow hoggaamiye ah, maamullada oo dhan adaa ka gardaran, meel walbaba adkee. Go'aankaad hadda Abiy Axmed la gaadhayna ma xuma, waa fiican yahay, kana dhabee Carabtana iyo balaayadaas iyo reer Fircoon iyo kufaaru Quraysh iyo dhibaatada meelahaas adduunyada ay ka curatay oo ay ka bilaabatay oo Nasaara iyo Yuhuudu salkooda ay ahaayeen oo aan weligeed dhammaanaynin oo weligeed soconayso. Waayo wuxuu dadku waa dadkii ha noo soo xambaarinin deriskeenna, aan is adkaysanno, keennii qalloocanna aan toosinno, garashaduna ha sarrayso, caqligu ha sarreeyo, fikraddu ha sarrayso. Itoobiyana dhul nagama haysato, dhul nagama haysato, dhul nagama haysato. Caqligeennaa gaaban markaasaan u fikirno. Kenyana dhul nagama haysato, waayo reer NFD inaysan dhul naga haysan waxaa cad. Reer NFD markaan u tagnay waan dhex galnay, waan cunnay, waan la cabnay, waan la seexannay. Soomaali Galbeedna waa sidoo kale. Marka waxa weeye arashka calanka keliya oo Etoobiya oo suran ha fiirinine, wuxuu waxa weeye waa qalbiga iyo garashada waaye iyo dareenka qofku leeyahay. Soomaali waa Soomaali, meel kastaba ha joogo. Hadduu Maraykan joogo waa annaga isnidhaana iyo meel kastaba war isu naxariista, wayna isu naxariistaan oo waxbay istaraan oo ummadda Soomaaliyeed waa ul iyo diir. Hadalkaygii waxaan ku xirayaa, Xasanow istoosi, meel walbaba qallooc hadduu galo qalloocaaso adigu kaa yimi, waayo madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma leh, adigaa madaxweyne ah. Magaalada Xamarna noo deji, dadkii Al-Shabaab lagu sheegayna ka saar, waayo dhanna Al-Shabaab baan la dagaalamayaa, dhanna madaxdoodii baaba waxaan ku haysanayaa gudaha. War dadku dareen bay leeyihiin, war dad shacabku waxbay og yihiin. Allaha idinku anfaco, Allaha idinku anfaco. Ilaahayna aragtida aanu leenahay ee wanaagsan rag iyo dumar Ilaahay ha idin geliyo idinkana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.